Iyadoo maanta ay tahay maalintii u dambaysay ee ciidda Ciidilfitrida, iyadoo guud ahaanba laga dareemayo cidhiidhi iyo weliba ay jaam ay tahay goobaha laga raaco baabuurta u baxa gobollada dalka Somaliland. Waxaanu saaka goobihii aanu booqannay ka mid ahaa shirkadda Sahal iyo sidoo kale shirkadda Sacaada oo ka mid a shirkadaha Somaliland. Goobahan oo ahaa goobo aad u mashquul badan. Waxaanu sidoo kale aanu tagnay shirkadda Bariya Galbeed, waxaana guud ahaanba aad ka dareemaysay bulshada tirada badan iyagu u safraya gobollada kala duwan ee dalka. Waxaanan wax ka weydiinay dareenkooda iyo cidday salaamayaan.
Waa ilwadaadan anigoo ka darawalada dee Bariga Galbeedka. Maanta waxaan halkan ka salaamayaa aad iyo aad. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Gaariga waxaan waday inshaa bishaa Rabadaan. Bariga Galbeedna dee waa wanaagsantahay, waa shaqaynaysaa, shirkad shaqaynaysa weeye.
Magacaygana Idriis Cabdinuur baa la dhaa. Waxaan ka shaqeeyaa qaybtan tigidha, waxaan qaabilsanahay qaybtan tigidhada. Marka gaadhiyada baxaan laga soo ururiyo ayaan qaabilsanoo tigidhadan kala saaraa, wixii Boorama, wixii Wajaala ayaan qaabilsan oon ka shaqeeyaa.
Xagga maanta waxaan joogaa xaggan shirkaddan Bariga Galbeed. Alaab ayaan xaggan Boorama u dirayaa. Runtii waa shirkad aad muhiima, aadna aan alaabaha ugu dirsado, gaar ahaan markaan alaab meel kale u dirayo.
Waxaan maanta farxadda ciidda la soo qaadan doonaa magaalada Sheekh oo ay degantahay naabsaday. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda farxad, bashbash iyo barwaaqo iyo reereyn ha inagu gaadhsiiyo.
Waxaan u baxayaa safar Wajaale ah, insha Allah. Waxaan doonayaa inaan maanta ku maqnaado, berri hadduu Alla yidhahdo Jimcaana inaan soo noqdo. Idinkana aad baan idin salaamaya, ciid mubaarak baan leeyahay.
Magacayga haddaan ku bilaabo, Maxamed Maxamuud Aadan Maxamed Caano. Waxaan u sii socdaa magaalada Boorama. Alxamdulilah, ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Sheekh maan doonay inaan ciidda kusoo dalxiiso insha Allah.
Sheekh horuma arag?
Haa, waan u arkay laba jeer horantii, laakiin Burco iyo Berbertoona maan arag, Sheekhoo keliyaan arkay.
Maarey ku-xigeenka shirkadda Bariya Galbeed wax ka weydiinay bal waxyaabaha ay soo kordhiyeen sanadkani, waxaana hadalladiisi ka mid ah.
Kolley maalinta saddexaad baynu ku jirnaa. Shaqadu si fiican bay socotaa dhammaan gobollada Somaliland oo shaqadu ay ka socoto. Alxamdulilah, dadku si nabadgelye ah inaad kolley xafiiska soo martay maan filayaa iyay uga safrayaan xarunta iyo dhammaan gobolladaba. Maadaama Hargeysa caasimadii tahayna waa meesha ugu runtii saxadda badan leh. Waxaanu ku dadaalaynaa mar walba dadku inayna waayin runtii gaadiid ay ku safraan oo aanu runtii ilaalino securitygooda, gawaari runtii nabadgelyadooda darawalka wada iyo gawaari lagu safri karo oo quality fiican leh oo aan dadka waxa weeyaan safraya aan dhexda dhigi karin. Taasaan ku mashquulsanayn ilaa shalay ilaa maanta sidaan ugu diyaarinay. Alxamdulilah, ilaa haddana si nabadgelya ah. Waxaan aada ugu mahad celinaya macaamiisha shirkadda socdaalka Bariga Galbeed oo runtii dad aada u xariira oo runtii wax walba runtii ka horumarinaya nabadgelyada iyo inay isku tanaasulaan, oo waxa weyn qofka weyn sida loo ixtiraamayo ee inanka waxa weeyaan dhalinyarada iyo inanta dhalinyarada ay u ixtiraamaysa qofka weyn ee queue-ga ay runtii u horumarinayaan. Maadaama ay shirkaddu tahay shirkaddii ugu horreysay Somaliland laga hirgeliyo, in shirkado badan oo runtii iyadana nidaamkeedii raacay oo yimid marka la isugeeya Somaliland ay u furantay runtii socdaal aan hore u dhici jirin, oo runtii qiyaas maalintii ilaa 7000 oo qof inay runtii safraan. Taasina waxay samaysay runtii isdhexgal. Waxaa aad arkaysaa waxa weeyaan dad ka yimid Boorama oo usii gudbaya ilaa iyo Ceerigaabo, usii gudbaya ilaa iyo Burco, usii.
Waxaan isaguna wax ka weydiiyey guddoomiyaha shirkadda Sacaada oo ka mid ah shirkadaha Somaliland, waxaana guddoomiyaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Annagoo ku hadlaya magaca shirkadda Sacaada Transportation Company, shirkaddu waa shirkadda ugu ballaaran shirkadaha ka shaqeeya xagga transportationka marka loo eego distancega ay shirkad walbi socoto ama tagto. Shirkaddan waxay ka shaqeysaa lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed. Shirkaddu waxay u kala shaqeysaa saddex qaybood oo kala duwan: qaybtii cargoga iyo qaybtii passengerka iyo qaybtii dalxiiska, tourismka, oo aanu dheerhay shirkadaha kaloo dhan. Ciidda waxaanu soo kordhinay barnaamijyo gaara, barnaamijyadaas oo aanu bulshada Somaliland ee dalxiisaysa ee tegaysa gobollada kala duwan ee waddanka aanu u fudaydinay. Waxaanu u fudaydinay isdhexgalka bulshada Somaliland.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.